Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Adduunkii mar kale ayuu qaylo afka furtay ka gadaal markii dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya oo saameyn weyn oo ku yeeshay Marinka Hormuz oo uu maro gaaska iyo saliidda ugu badan ee dunida, lana sheegay in shan meelood meel ka midaba oo halkaasi uu maro. Qiimaha saliidda iyo gaaska ee adduunka ayaa si weyn kor ugu kacay, iyada oo saameyn weyn ay ku yeelatay dagaalka iyo sidoo kale xiritaanka Marinka Hormuz. Xaaladdu cirka ayay mar kale isku shareertay. Shiinuhu mar kale ayuu qaylo afka furtay, isagoona ugu baaqay Iiraan inay joojiso xabadda. Xaaladdu aad ayay u adag tahay. Waxaase warbixinteenna aan ku dul istaagi doonaa ayadoo xaaladda Bariga Dhexe haddii si guud aan kugu dul maro, Sacuudigu waa ay gubanaysaa qaybihii iyo sidoo kale kaydkii saliidda iyo shidaalka. Sidoo kalena xulafada Maraykanku waxa ay ka baxeen dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, duqeymo xoogan ayay weli sii wadaa Iiraan oo ay argoosanayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu booqday qaybo duqeymo ay ka samaysay Iiraan. Wararku aad ayay u fara badan yihiin, saacadba saacadda ka dambeysa, iska dhaafee daqiiqad daqiiqad ayay usoo dhacayaan. Waxaan si gaar ah aan warbixinteennan iyo barnaamijkeennan laakiin aan uu kor istaagi doonaa oo aan inkugu falaqay doonaa Maraykanka oo si weyn ugu hanjabay inuu u argoy doono ama uu soo argoosan doono askartii tirada badneed oo 500 ee askari kor u dhaafaysay oo howlgalkan lagaga dilay, iyo sidoo kale saameynta adduunka uu ku yeeshay xiritaanka Marinka Hormuz, iyo sidoo kale qaylada xooggan ee xilligan kasoo yeertay Shiinaha. Saddexdaas qodob ayaan si gaara ugu dul istaagi doonaa wararkeena. Waxaan in yar isdul istaagi doonaa, annaga oonan ka gaarin maadaama warbixintu ay aada u dheer tahay, xaaladda Sacuudiga ka taagan iyo sidoo kale guuritaanka Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka guureen dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, waxba iyagoo laga weydiin. Marka inta badan kaabayaashii dhaqaalaha ay beegsatay Iiraan ayuu Maraykanku si fudud ku yidhaahday waan iskaga baxaynaa dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Qodobadan intaan ka gaarno ayaan daqiiqad daqiiqad u dul istaagi doonaa, iyadoo wararku ay aad u fara badan yihiin. Si aad noola daawato, noolana joogto, xogtana aan kuula wadaagno, channelka subscribe ha kuu ahaado, muuqaalka like garee, qaybta hoose commentiga aragtideeda nagula wadaag. Aynu ku horeyno, adduunkii mar qura ayuu ku baraarugay ayada oo la leeyahay waxaa xirmay Marinka Hormuz oo ah mid muhiim u ah saliidda iyo gaaska dunidu ay isticmaasho. Qiimaha saliidda iyo gaaska ee adduunka ayaa si aada kor ugu kacay, iyada oona midaasi saameyn ay ku yeelatay oo loo sababaynayo dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe iyo sidoo kale xiritaanka Marinka Hormuz. Qiimaha gaaska ee Yurub ayaana kor u kacay in ka badan 30% kadib markii shirkadda ugu weyn ee adduunka ee soo saarta gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah ee Qatar Energy ay sheegtay inay joojisay wax soo saarkii guud ahaanba, Marinka Hormusna waxba aysan ka gudbi karin oo khatar xooggan ay ka jirto. Wax soo saarkeedu shirkaddan waxa uu ahaay amaba uu noqday mid muhiim u ah wadamada Midowda Yurub kadib markii ay iska joojiyeen, meeshana ay ka saareen gaaskii ceriinka oo ay ka soo qaadan jireen Ruushka markii duulaanka qaawan oo ku qaada dalkaasi Ukraine. Wixii intaasi ka dambeeyena reer Yurub waxa ay ku tiirsanaayeen Qatar Energy, ayaana bixi jirtay qiyaastii shan meelood meel ka mid a gaaska dareeraha ah ee dabiiciga ee adduunka oo isticmaalo. Qiyaastii shan meelood meel wax soo saarka saliidda ceeriinka ee dunida ayaana mar qura istaagtay, iyada oo hawada isku shareeray qiimaha lagu kala iibsado. Iminka isbeddelka dagaalka iyo sidoo kale xiritaanka Marinka Hormuz ayaana sababay in qiimaha shidaalka ee adduunka oo hawada uu galo, saliidduna iyaduna kama yaraysato oo waa ay raacdo. Xaaladdu marka hadda si weyn ayay adduunka saameyn ugu yeelatay dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagu waxa uu leeyahay annaga ayaa ikhyaar u leh inaan joojino dagaalka iyo inaan sii wadno. Wuxuu u muuqdaa inuu hadda uu gaaray kuleylku, inkastoo uu hanjabaad uu diray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu argooyi doono Askartii Maraykanka looga laayay howlgalka ka dhanka Iiraan. Maraykanku weli waa sii hanjabaya oo askar aad u fara badan oo gaaraysa 500 iyo sidoo kale 68 askari ku dhowaad, tiradana ilaa iyo cawada way kori kartaa, ayaa looga dila howlgalka. Diyaarado fara badan ayaa laga soo riday, saddex diyaaradood oo kuwa F-15, sidoo kalena ay ku jirto diyaaradda 35 ayaa la soo riday. Waa diyaaradaha qiimahoodu aadka u sarreeyo, Maraykankuna sida weyn oo ugu faano F-35 iyo F-15. Howlgalkanna si weyn ayay uga qaateen qayb, balse hal diyaarad oo F-35 iyo saddex ka mida ayaa la sheegay F-15 in la soo riday. Weerarkan military waxa uu caddaynayaa in Maraykanka askar fara badan looga dilay, wuxuuna caddeeyey in weerarada military ee bilowday Sabtidii ay istaagi doonin, isla markaana ay sii socon doonaan, halkaasna ou Maraykanku howlgallada ka dhanka Iiraan ou sii wadi doono tan iyo inta uu aarayo askartii tirada badneed ee howlgalkaasi Iiraan ay kaga dishay. Maraykanka ayaa ilaa iyo hadda dagaalka looga dilay askar aada u fara badan, kuwaasi oo la tilmaamay in ay ku jireen howlgalka ayagu oo si toosa ayagu ay kaga qayb qaadanayaan dagaalka, sida uu xaqiijiyey taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Waxay sheegeen in askar badan looga dilay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Welise waxay kusii hanjabayaan in diyaaradihii tirada badnaa oo laga soo daadiyey iyo sidoo kale askartan tirada badan oo halkaasi looga laayay intay u aargudayaan inuusan dagaalku joogi doonin ama istaagi doonin ayay Maraykanku weli kusii hanjabayaan. Taliska ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in askar kale ay qabteen oo dhaawacyo fudud ay qabaan. Maraykanku waxa uu sheegay in xitaa ay jiraan askar dagaalkaasi kaga dhaawacmatay oo ay soo qabteen ayaga oo nool, sidoo kalena ay soo badbaadiyeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in howlgalka ciidamada Maraykanku uu horumar weyn oo baaxad leh uu ka gaaray dagaalkan, taasi oo uu ku tilmaamay mid muujinaysa in weeraradu ay sii socon doonaan sidii loo qorsheeyey. Wuxuu leeyahay Maraykanku waxaan ka gaarnay howlgalkan najiido iyo sidoo kale horumar aad weyn ayaan ka gaarnay, waana uu sii socon doonaa, ayuu leeyahay. Arrintan ayaana timaaday iyada oo xiisaddu ay cirka isku sii shareertay kadib markii weerarka wadajirka oo ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil askar fara badan looga laayay Maraykanka. Dhinaca kale, Sacuudigu weli waa uu gumanayaa, waxaana la sheegaya in haamihii shidaalka ee dalkaasi Sacuudiga Iiraan ay gantaallo ay la eegatay. Xaaladdu cirka ayay mar kale isku sii shareertay, waxauna Sacuudigu uu ku hanjabayaa inuu asagana qaadi doono weerar argosia. Dhinaca kale, Maraykanka iyo xulufadiisu saldhigyadii iyo guud ahaanba ciidamadii ka joogay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta Abu Dubay waa ay faaruujiyeen. Maanta ayayna qaateen xaabadooda oo halkaasi waa iskaga baxeen. Shiinuhu qayla ayuu afka furtay, waxa uuna Iiraan ugu baaqay in uu xaaladda ay dejiyaan, dagaalkana dhadhaxaadin iyo sidoo kale wadahadal la raadiyo. Xogta kale ee la helayo, Qatar, Kuwait iyo sidoo kale wadamo kale waxaa la sheegayaa in guud ahaanba xiriirkii kala dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil Iiraan ay jartay, ayagoona madaxda iyo sidoo kale boqorada wadamada Khaliijka qeybo ka mida ay qadka taleefonka ay kula xiriireen madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, ayagoona sheegay inuu fariin uu ka gaarsiiyo Iiraan. Dhammaanba wixii warar ay warbixintan kasoo kora wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.